Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa la sheegay in la dhaawacay xilli uu taageerayaashiisa kula hadlayay qaybo ka mid ah bariga magaalada Wasiirabaad, iyadoo taageerayaashiisuna ay ku tilmaameen dhacdadan iskuday dil oo la doonayay in lagu khaarijiyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Bakistan Cimraan Khan, sida ay qoreen warbaahinta caalamiga ah. Azhar Mashwani oo ah sargaal sare oo u hadlay xafiiska xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan ayaa warbaahinta Aljaziira u xaqiijiyey in siyaasigan laga dhaawacay lugta, islamarkaana uusan qabin dhaawac halis ah, sida uu warbaahinta u sheegay. Cimraan Khan oo isagu soo hogaamiyey dalkan, ra-iisul wasaarena ka ahaa intii u dhexaysay sanadii 2018 ilaa bishii Abriil ee sannadan 2022, ayaa waxa uu markan ku jiraa dadaallo uu doonayo in dalkaasi uu ku aado doorashooyin, iyada oo arrintaana ay ka cagajiidayso xukuumadda. Cimraan Khan ayaa xilliga la dhaawacayay waxa uu ku guda jiray islamarkaana hogaaminayay dibadbaxyo ay sameynayeen taageerayaashiisa iyo sidoo kale xubnaha xisbigiisa, waxayna ku dalbadeen dibadbaxyadaasi in dalka la geliyo doorasho deg deg ah si dalka uu kaga baxo isqabqabsiga siyaasadeed. Waxaana Cimraan Khan uu doonayaa inuu mar kale xafiiska ku soo noqdo. Bishii Abriil ee sannadan, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Cimraan Khan baarlamaanka waddanka ayaa kala noqday kalsoonidii, iyadoo la aaminsan yahay in xukunka laga tuuro inay talo ku leeyihiin hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka, maadaama la aaminsan yahay Cimraan Khan inuu inta badan uusan aaminsaneyn siyaasadaha iyo danaha reer galbeedku ka leeyihiin dalalka dhaca qaaradda Aasiya, si gaara dalkan Bakistan. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay Cimraan Khan ayaa wajahayay cadaadis kaga imaanaya xukuumadda, iyadoo sidoo kale la doonayay in laga reebo tartanka doorashooyinka, isagoo lagu eedeynayo eedeymo ay soo jeedinayaan xukuumadda iyo xubno siyaasiyiina oo doonaya in laga reebo tartanka doorashooyinka Bakistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.